Shacabka Somaliland, doorasho anigu soo socota lama dooranayo xildhibaan, lama dooranayo dowladda hoose. Waxaa la dooranayaa Somaliland adduunka halkay ka geli kartaa. Lacagta ku baxaysa iminka, inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad, isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey dhib kasta iyo si kasta u keenan. Cidna waxba kamay ahan, kamay amaahan, taajirna waxba kamay ahan, sharkadna may baryin. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana? Masaa Xamar baa loo gar qaadaya? Talow ma Security Councilkaa loo dooni doonaa? Ma IGAD baa loo dooni doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Somaliland hoos u dhigi karaa oo adduunyadu ka shakada si ay u socoto.